Ciidamo la kala dhexdhigay laba maleeshiyo beeleed oo ku dagaalamay deegaanka Xananbuure. Sida faahfaahinta warkan uu kusii ambaqaadayo waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa xiisad colaadeed laga dareemayay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dhowaan dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ku dhex maray laba maleeshiya beelood. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta deegaanka Xananbuure geysay ciidamo isugu jira Gorgor, booliis iyo nabad sugidda Galmudug, iyaga oo kala dhex galay labada maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay halkaasi. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tagay deegaanka Xananbuure, iyaga oo ku guuleystay inay kala qaadaan maleeshiyaadka is-hor fadhiyey, waxaana socda dadaalo kale oo lagu xalinayo colaad beeleedyadan soo noqnoqotay. Wasiirada iyo xildhibaanada ka socda dowladda Soomaaliya ayaa kulamo gaar ah la leh odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Xananbuure si xal looga helo colaad beeleeda ka jira deegaankaas. Labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Galmudug kusoo kordhay colaad beeleedyada iyo weerarada ay fulinayaan ururka Al-Shabaab, iyada oo madaxda Galmudug aysan qaadeen wax tallaabo ah marka laga reebo howlgallo aan badnayn oo ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya.